Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan halkan uga muujinayaa walaaltinimo, sharaf iyo karaamo walaalihii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh ee maanta loo sameeyey munaasabadda xeerka Ciise, Xeerka Ciise oo maanta xeer Ciise dhaafay oo xeer Soomaaliyeeda oo Soomaalina dhaafay oo xeer caalamiya noqday. Waxaan halkan aan mahadnaq gaara uga muujinayaa walaalkay Maxamed, dhallinyaradii soo qabanqaabisay, iyo mar labaad marti sharafka halkan iskugu timiday ee rag iyo haweenba leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mar labaad waxa weeye horta xeerka maanta aan halkan u joogno een halkan isugu nimidnay, rag walaalaheena ka soo shaqeeyey iyo hablo walaalaheena. Waxa weeye waxaa kow ka ah halkan walaalkay Cali Muuse oo isagu ahaa ninkii u horreeyey ee xeerka Ciisaha adduunweynaha tusay, ummaddanna u tusay inay xeer leeyihiin ay xeerkooga dib u soo nooleeyaan. Cali Muuse halkaa uun kumuu joogsanne, dabadeedna wuxuu sameeyey baadhitaan badan oo ilaa haddana uu sii wadaa oo ku saabsan xeerka beesha Ciise. Waxaa mahad gaara iyaduna mudan walaasheen oo iyaduna waa Ayaan Caliye, hawl weyn qabatay oo hawsha ay qabatay maanta tani aan isugu nimidnay iyaduna ay ka mid tahay. Iyadaa iyo inamadii la shaqaynayey iyaa ku dadaalay, si adagna ugu dadaalay in UNESCO-ga la geeyo xeerka Ciise, iyada oo taageerana ka heshay markii dambe dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiyaba. Waxaa weeye kolkaa ayaan waxaan leeyahay waad mahadsan tahay walaalay, hambalyo baan leenahay, taariikhduna ku iloobi mayso. Xeerka Ciisaha rag baa halkan hortay macneeyey, waxna ka sheegay. Iyada haddaan in yar wax niigu daro, waxaan odhan lahaa oo waxaan ka sheegi kari lahaa uun in maanta buugag laga qoray xeerka Ciisaha laga helayo meel kastii adduunka, gaar ahaan halkanaad joogtaan waddankan Jarmalka waxaad ka helaysaan Amazon yaad ka helaysaan xeerka Ciisaha oo af Ingiriis ku qoran oo si fiican loo soo hufay baad ka helaysaan. Xilligaa walaalaha intii doonaysa inay aqoontooda ay sii biirsadaan halkaa ha u doontaan baan odhan lahaa. Waxa weeye anuu in yar baan ka hadli doonaa shalay toole iyo maalmihiina soo dhaafay aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo ururo siyaasadeed oon aniguna ka mid ahaa ayaan isugu nimidnay caasimadda Belgium. Markaa halkaa waxaan ku iclaaminay oon go'aan ku iclaaminay oon ka soo saarnay communiqué aan leenahay in Soomaalidu maanta ay midowdo oy isbaahaysi adag samaysato ayaan halkaa ka iclaaminay. Xilligaa Idinkana walaalaha halkan jooga waxaan dee xasuusinayaa in Itoobiya ay xaalad adag ku jirto, xaaladdaa adagay ku jirtana aan la garanayn berritoola Itoobiya waxay noqon doonto. Waxaan walaalaha iyaga halkan jooga aan xasuusinayaa in sidaad u ogtihiinba qowmiyadihii u waaweynaa Itoobiya, hadday Amxaar yihiin iyo hadday Oromo yihiin iyo hadday yihiin Tigreeba, ninba ninka kale u arki karin Itoobiyana xaaladda adag ay marayso, ay burbur qarka u saaran tahay. Xilligaa waxa weeyaan qowmiyad kastiba way isdiyaarisay, way is abaabushay, waxay ka tashatay aayaheega. Marka iclaaminta shalay aan iclaaminay in Soomaali isbahaysi ay samaysato waa arrin weyn oo muhiima oo aanan halkan inay ku joogsata ahayn, idinkuna aad ka qayb qaadataan, taageero buuxdana aad u muujisaan isbahaysigaas. Waxaa kaloo aan walaalahay halkan joogaan xasuusinaynaa in Oromadu maanta ay ku jirto xadgudubyo waaweyn, iyada oo maanta xuduudda dheer aan wada leenahay meel kastiba ka wadda hujuum iyo dagaal iyo dhulboob. Hadday tahay galbeedka Sitina, waxaan ognahay dowladda maanta jirta ee Oromadu ay madaxa ka tahay inay gacan siinayso walaalahayaga. Anugu odhan maayo waa cadow eh, waxaan rabnaa annagu nabad baan rabnaaye, nimankaa Cafareed waxa dabada ka soo riixaysa waa iyaga, taana in la ogaado weeyaan. Waxaa kaloo galbeedka Siti un intaa uun kuma joogtee aan ognahay Oromadu in maanta ay ku jirto sidii ay u hantiyi lahayd Mooyaale, Guradhaamoole, Mooyaale iyo Guradhaamoole, Tulli Guuleed, Baabile, Jinacsani, dhulkaa oo dhan siday u hantiyi lahayd, inna ay xoog kuba haysataba, hadday Jinacsani iyo Baabile tahayba ay xoog ku haysato, oo aanan iloobi karayna Ma'ayso wixii ka dhacay, Ma'aysana ay xoog ku qaadatay, oon iloobi karayn Bardoodda wixii ka dhacay. Xilligaa taariikhdaana ma iloobayno. Xilligaa Oromo intaa uun kuma joogto. Waxa weeye maanta Diridhabe hujuum weyn bay ka wadaan, hujuum weyn bay ka wadaan, dhulboob bay ka wadaan, aqalaboob bay ka wadaan. Waxa ay maanta halkaa ka wadaan waxa aan la arag oo la maqal in maamul lawaan samayna ay yidhaahdeen berigii Tigreegu oo ay xoog ku soo dejiyeen Oromada. Waxaa dhacay in halkaa maanta aynan ka jirin wax la yidhahdo saami qaybsi sax ah. Saami qaybsi kama jiro halkaa. Maamulkii xoog bay ku haystaan, dadkii xoog bay ku haystaan. Magaaladayadii Diridhabe ee magaalo Soomaaliyeed ahayd maanta dadkaasi itaal weyn iyay guud saareen, cududoodii oo dhan bay guud saareen. Taasina mid ay wax ku helayaan ma aha ee dadka masaakiinta unbay isku dirayaan. Waxaan leenahay kolkaa aqoonyahanka Oromada rag ka mida oon aragnay oo Diridhaba annagaala leh, dee waxa weeye waa jaahwareeris kaleete, waa kuwa doonaya inay Oromada iyo Soomaalidu ay isdilaan oo dagaal weyn uu ka dhex dhaco. Xilligaa kuwaana waxaan leenahay ka waantooba waxa aad waddaan, ka waantoobaan leenahay. Soomaalina waxaan u sheegaynaa dhammaantood, hadday tahay xuduudda aan la leenahay Oromada iyo haddii ay tahay Diridhababa, hadday tahay galbeedka Siti ee dhinaca Cafarta, inay Soomaali u soo jeeddo, ay dhulkeega difaaceega u soo jeesato oo difaaca dhulkeega ay u soo jeesato.
Ayaan rabnaa, waxaan doonaynaa midnimada Soomaaliyeed maanta intaas ay ku jirto in laga sii adkeeyo, in isbaahaysigii aan ku dhawaaqnay shalay toolana la xoojiyo oo Soomaali meel kastay joogtaba ay iskaga timaaddo oo maaragtay sidaasaan anagu de maanta aan halkan leeyahay. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Mar labaad walaalaha soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.